Dadka khaasatan qabo sokortana way isticmaali karaan oo saddex xabo way isticmaali karaan markay afurayaan. Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa bishii barakasneed ee Ramadaan, waa bishii Qur'aanka, waa bishii cibaadada iyo wanaag oo dhan ee u sugnaatay. Bishaan waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo uga faa'iidaysano anagoo aan ku dabaqayno wax walba oon sameynayno Qur'aanka Ilaahay, maadaama ay tahay bishii Qur'aanka. Qur'aanka wax walba ayuu ka hadlay. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo doorka Qur'aanka iyo cuntooyinka. Waxaan rabaa marka inaan idinku baraarujiyo inaan la isticmaalo bishan barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay tahay bishii Qur'aanka, cuntooyinkii lagu xusay Qur'aanka. Cuntooyinkaas ayaa idiin soo dayi doonaa xalaqa xalaqooyin ayagoo ah. Waxaan rajeynayaa inaan isticmaalno kadibna aan faa'iidadeeda helno. Cuntooyinkaas haddaan ka bilaabo, waxa ay kaa caawinayaan in uu qofka uu helo energy fiican, in uu qofka uu miisaankiisa xalismo, inuu qofka difaaciisu fiicnaado, inuu qofka u helo energy uu cibaadadii ku sameyn karo, calooshiisana uga hortagayso inuu buuxsanto ama uu dareemo waxyaabo aan caafimaad ahaan u wanaagsaneyn. Cuntooyinka Qur'aanka lagu xusay dhammaantood waa cuntooyin qofka ka caawinaya difaaciisa iyo inuu energy ku filan uu helo, kana hortagayo waxyaabaha cuntooyinka kaleeto ee keenaan, oo ay ka mid yihiin inuu qofka gaas badan dareemo, inuu saliid badan dareemo, inuu hadhowtidii awood u lahaa waayo in uu Ramadaankii si fiican oo dhammaystiran uu u soomo. Maxaa yeelay cuntooyinka qaar waxay sababaan in qofka gaas ku sababaan, qaarkood waxay sababaan inay xanuuno ama qofka laabjeex iyo waxyaabo badan ku keenaan. Sidaas darteed cuntooyinkan waxay ka caawinayaan qofka inuu caafimaadkiisa bishaas Ramadaan ee noqoto mid caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Timirta ama dateska sida loo yaqaano waa wax aad u caafimaad badan. Waxay leedahay mucjisooyin badan oo nafaqooyin ah, kuwaasoo cajaa'ib gelinayo qofka hadduu practice gareeyo ama uu isticmaalo. Waxaa ka mid ah in Qur'aanka lagu xusay timirta in ka badan 20 jeer. 20 jeer in ka badan ayaa Qur'aanka lagu xusay timirta ama geedka timirta ah. Sidaas darteed wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu muhiimsan ee diinta Islaamka ee ka hadashay ama muslimka ee practice garan jireen muddo qarniyo ah. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano Ramadaanka, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu horreeya ee qofka afuraayo la yiri ha lagu afuro. Taas waxay siinaysaa inay tahay wax aad u energy badan oo qofka markuu cuno uu jirkiisa isla markaas uu ka helayo wuxuu u baahnaa. Wuxuu u baahnaa oo ah nafaqo, nafaqadii oo ah tamar haddii noqon lahayd aad ayay ugu jirtaa, oo waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu wanaagsan ee tamarta laga helo. Sidoo kale waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu wanaagsan ee proteinka iyo fiberka iyo vitaminska iyo macdanta noocyadeeda kala duwan ay ku jiraan. Haddaba haddii xitaa qofkaas maalintaas uu dareemay wareer badan, madax xanuun, indhaha si noqda araggii maadaama uu baahnaayo oo energy iyo hoose dareemay, waxaasoo dhan markuu timirta iyo biyaha isku cabo waxay noqonaysaa wax dib uga reestay uga fiicnaaday. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa in la isticmaalo timirta, ilmaha la siiyo, dadka waaweyn isticmaalo. Dadka khaasatan qabo sokortana way isticmaali karaan oo saddex xabo way isticmaali karaan markay afurayaan. Kadib cabaar markay joogaan 30 daqiiqo kadib ayay cuntadooda cunayaan. Meelaha Qur'aanka looga xusay timirta waxaa ka mid ah suuratu Maryam oo aad loogu xusay, iyo sidoo kaleeto suura Ancaam, suurat Arraxmaan iyo suuratu Qaaf. Dhammaan waxay iyo in ka badanba waxay sheegayaan in Qur'aanka uu aad uga hadlay timirta, ee ka mid tahayna cuntooyinka aan ku dhiirigelinin in bisha Ramadaan la isticmaalo. Horena waa u isticmaali jirnay, laakiin hadda waxaa dheeraad ah in aa ogaanaysid faa'iidooyinka ay leedahay iyo inay tahay wax aan la iska iloobi karin. Dadkeena qaar way iloobaan oo waxay is dhahaan muhiim ma aha, laakiin waa muhiim inaad ku afurtid. Waana muhiim sunnada Nabiga sallam waatuu dhahay qofkiina markuu afuraayo ha ku bilaabo timirta. Timirta waxaa loo sii adkeynaya waxay tahay dantaada, oo waxaa ku jirto nafaqooyin aad isla markaas u baahan tahay markaad afuraysid. Grainska ama dalaga waxa loo yaqaano, cuntooyinka qolofta leh. Suuradaha lagu xuso waxaa ka mid ah suurata Albaqara, suurata Luqmaan iyo suurata Yuusuf. Waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan, waxayna ka mid yihiin cuntooyinka dunida uga caafimaadka badan oo qof walba uu isticmaali karo. Haddii qofka sokor qabo, hadduu dhiig kar qabo, haddii cholesterol qabo, waxay aad ugu muhiim yihiin dadkaas. Waxay yihiin cuntooyin dadka lagu daaweeyo, cuntooyin oo qofka uu ka caawinayo inuu energy helo, fiberkiisa fiicnaado, vitaminskiisa iyo macdanta u baahnaa iyo proteins uu ka helo. Sidaas darteed waxaan rabnaa insha Allah inaan bisha Ramadaan, maadaama ay nasiib u yeelatay cuntadan in lagu xuso Qur'aanka, inaan aad u isticmaalno kana warqabno, aan bedelkii aan waxyaabo kale isticmaal lahayn oo la soo burburiyey oo sida waxyaabaha oo dalaga qolofta laga soo saaray, inaan cuntooyinka qolofta leh aan isticmaalno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xusay corn waxa la dhahayo ama sabuulka ama galleyda. Waxay ka mid tahay cuntooyinka caafimaadka leh oo dunida aad loogu dhiirigeliyay dadka inay isticmaalaan, ay ku jiraan macdan badan iyo vitamins iyo fiber iyo waxyaabo badan oo jirka caafimaad u leh. Waxaana laga doorbidaa in lagu cuno saliidaha dhirta ka imaaday. Waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu caafimaadka badan ee la rabo inuu qof walba isticmaalo, waxayna ku jirtaa cuntooyinka lagu xusay Qur'aanka Kariimka.
Meelaha lagu xusay waxaa ka mid ah Suuratu Naba, Suurat Ambiyaa iyo Suurat Arraxmaan iyo suuradooyin badan oo kala duwan oo Qur-aanka ka mid ah. Malabka waxaa aad looga xusay Qur-aanka, wuxuuna ka mid yahay cuntooyinka uu nabigeena u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Dunida maantana ee aad u baareyso la ogaaday inuu faa'iidooyin caafimaad oo fara badan uu leeyahay. Sidaas darteed waxaan ku daboorinayaa inaan cuntooyinka aan cunayno aan ku darsano malabka si aan uga faa'iidaysano, maadaama uu yahay cuntooyinkii Qur-aanka lagu xusay, bishaan ay tahay bishii Qur-aanka. Waxaa ka mid ah cuntooyinkaas tiinka, geedka loo yaqaano ama figs watiin wasaytuun. Tiinka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka dunida maanta uga caafimaadka badan. Waxaa la aaminsan yahay ama cilmi baarisida ugu dambeysa ay sheegayaan in uu ka hortag iyo daawoba u yahay xanuunka kansariska. Sidoo kale uu aad u daaweeyey xanuunada ku dhaca wadnaha iyo dheefshiidka iyo xididada dhiigga, uuna caawiyo xagga taranka iyo dhalmada. Wax badan ayuu faa'iido u leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano oo aan ka mid noqono cuntooyinka aan isticmaalno, maadaama uu yahay cunto aad u caafimaad badan, Qur-aankana lagu xusay. Aad u mahadsantihiin.